Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay war ka farxiyey Puntland, gaar ahaana madaxda ugu sarreysa Puntland oo afartii maalmood ee lasoo dhaafay lagu dheganaa, islamarkaana wajahayay xaalad adag, eedeymo, banaanbaxyo iyo sidoo kale heer la gaaray maca in arrintaa darteed calanka Puntland loo gubo. Waxaan idinla wadaagi doonaa warkan ka soo baxay Maraykanka iyo sidoo kale caaqilkii gobolka Sanaag ee dhowaan duqeynta lagu dilay oo cidda dishay la ogaaday iyo welibana sababta loo dilay. Maxay tahay arrinta halista ee caaqilka lagu eedeeyey ee markaasi la sheegay ee keentay in la dilo? Warbixin baan idinkaga haya. Muuqaalkan like saar, channelkanana subscribe saar, ilaa dhammaadkana la joog, xog badan baad heli doontaan. Waa 17-ka bisha sagaalaad 2025. Magacayguna waa Shukaadan Gure. Haddii aan ku bilaabo, goor dhaweytan oo galabtaya Maraykanka ayaa soo saaray maantay qoraal kooban oo uu kaga hadlayo dilkii Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo dhowaan lagu dilay gobolka Sanaag, gaar ahaana meel miyi oo u dhow degmada Ceelbuuh ee gobolka Sanaag, gaar ahaana Ceelbuuh iyo Baran inta u dhaxaysa dhulkaasi, isagoo oo markaasi safara oo Ceelbuuh ka tegay dhinaca Baranna usii socday ayaa caaqilkaasi duqeyn diyaaradeed lagu dhuftay dhowr gantaal, isagoo oo markaas isagay gaarigiisiiba ay baaba'een oo isku basbeeleen, islamarkaana si xun ay u gubteen. Haddaba war ka soo baxay Maraykanka ayaa waxa uu Maraykanku ku sheegay inuu isagu duqeyntaa fuliyey, si cad oo kasana u dilay markaasi ninka caaqilka ah. Wuxuuna Maraykanku yidhi ninkan wuxuu ahaa Al-Shabaab, gaar ahaana xiriir buu la lahaa kooxda, hubkuu iibin jiray, wuu la shaqaysan jiray, marka sidaasaan ku dilnay ayuu Maraykanku yidhi. Dabcan qoraalkan aa ujeediin ee shaashada saarana Maraykanka ka soo baxay, wuxuuna leeyahay duqeynta oo dhacday 13-kii bisha Sebtembar ayaa iyada oo markaasi ayaan waxaan la kaashanay bay yidhaahdeen dowladda federaalka Soomaaliya. Calaashaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaan la kaashanay duqeynta oo Puntland waxbaba kama ogan bay ka dhigan tahay. Taa Puntland waad ogeedee sida loo haystay, heer calankeedii la gubo ayaa la gaaray. Marka Maraykanku wuxuu leeyahay duqeynta dowladda federaalka ayaan la kaashanay, ujeedka duqeynta ayaa ahayd baa ayuu Maraykanku ku sheegay beertilmaameedsi markaas ay beertilmaameedsadeen nin ganacsada ah oo hubka markaasi ka ganacsan jiray, xiriirna laha Al-Shabaab, hubkana usoo iibin jiray. Dabcan duqeynta ayaa ka dhacday deegaan ku dhow magaalada Badhan ee waqooyiga Soomaaliya ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Maraykanka. Wuxuuna Maraykanka warkiisu leeyahay ninkan laan dilay wuxuu ahaa nin hubka ka ganacsada, Al-Shabaabna hubka usoo iibiya, xiriirna la leh markaasi kooxda Al-Shabaab, lana shaqaysta ayuu ahaa. Taas ayaanu xogteeda helnay, baaritaano kadibna arrinta ayaa noo suurtagelisay inaanu ninkaasi khaareejino oo aan dilno, dowladda federaalkanu la kaashanayay leedahay. Dilka caaqilkaasi waa la soconaa, markii la dilay 13-kii bishan ayaa waxay taasi sababtay banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay gobolka Sanaag, oo dadka gobolka Sanaag ay dhigayeen, ayagoona dadka gobolka Sanaag ay sheegeen inay sababtay banaanbaxa u dhigayeen ay tahay inay Puntland ay ka dambeysay arrintaa. Puntland ay ku eedeeyeen, waxayna dhaheen waxaan madaxda Puntland ugu sarreysa aan uga fadhinaa, uga fadhinaa oo aan uga fadhinaa in ay jawaab cad ka bixiso arrintaa. Laakiin madaxda ugu sarreysa Puntland afka juuqda gabay, shib bay yidhaahdeen, arrintaa kamaysan hadlin, wax warana kama soo saarin. Waxa ugu dhowaa oo keliya ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo isagoo gobolka Sanaag kasoo jeeda, laakiin isagu wuu ka tacsiyeeyey uun, tacsi uun buu diray, laakiin wax waran kama soo saarin. Dadku waxay saarayeen Puntland cadaadis fara badan gobolka Sanaag. Waxaa lahayeen waa inay hadashaa, waa inay jawaab cad bixisaa. Waa mudaharaadeen Baran, Damal Xagare, Xingalool, Ceelbuu iyo meelo kala duwan oo gobolka ka mid a ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo iyo mudaharaadyo looga soo horjeeda Puntland oo ay dadka shacabka ahi dhigayeen. Banaanbaxyadaas waxay horseedeen in markaasi dowladda culays badan uu fuulo, ay ku adkaato xaaladdu, islamarkaasna la yidhaahdo waa inaad samaysaan, waa in markaasi dowladdu, laakiin dowladda wax hadale waa laga waayay, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey xaaladdu ay sii adkaatay. Laakiin warka Maraykan kasoo baxay wuxuu noqday war aada Puntland uga farxay, sababtoo ah Puntland waxa dhacay ma ogeyn, sida ay u dhaceenna ma ogeyn, si ay uga hadashana way garan weydeen. Marka way arrintaasoo dhan ay haddii macaa ogeed dee iyadu weerarka inay ka hor dhacday ayay diidaneed, laakiin inaysan ogeyn ayaa Maraykanku sheegay. Oo Maraykanka warka ka soo baxay wuxuu yidhi dowladda federaalka un baan la kaashanay oo og, Puntlandba meesha ma soo gelin, inkastoo dee Puntland state dowladda federaalka ka tirsan uu yahay. Haddana warka Maraykanka Puntland dadku waxay leeyihiin wuu ka farxiyey, wuxuu ka dulqaaday culays, wuxuu ka joojiyey banaanbaxyaal heer la gaaray maca in calankii Puntland la gubo Oo dab la qabadsiiyo oo markaasi mudaharaadyo aan kala joogsi lahayn oo afartii beri ugu dambeeyey gobolka ka dhacayay ayaa arrintaani ka hortagtay. Dabcanna isimada, nabadoonada, waxgaradka, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo dadka kala duwan ee labeenta gobolka Sanaag ayaa xalay waxay soo saareen warar qoraala oo aada u dheer oo ay leeyihiin Puntland waxa uga fadhinaa warcad, waa inay hadasho, waa inay jawaab keento, waa inay arrinta dhacday siday u dhacday iyo waxa sababay warcad ka keento. Dadku waxay leeyihiin nin caaqilu noo ahaa. Dabcan caaqilkaasi waxayna caaqilka lahaayeen dilkiisu wuxuu noqonayaa midkii ay Puntland iyo reer Sanaag ku kala bixi lahaayeen, islamarkaana kula xisaabtami lahaayeen. Waxaa loo ololeynayay in awalba gobolka Sanaag xiisadiisa siyaasadeed ay taagneed oo waqooyi bari iyo Puntland isku haysteene. Waxay dadka Sanaag lahaayeen Puntland haddayba heerka ay marayso, caaqiladayda laynayso, haddana ka aamusayso, waa inaynu waqooyi bari ku biirnaa, waa inaynu Puntland qof ka socda halkaan imaan, waa inaynu Puntland markaas la dagaalanaa, sidaasay lahayd. Laakiin taasi maxay keentay? Taasi waxay sababtay, taasi waxay keentay oo taasi sababtay in adugu ugu dambeyntii dadkii gobolka maanta ay helaan dhambaal iyo warcad. Warka iyo dhambaalkuna ayaa ka Maraykanka soo baxay oo ku saabsan siday wax u dhaceen. Tani waxay keenaysaa in xiisadu danto, dadka gobolkaasi qancaan. De Maraykan waxba lagama qaadi karo. Mudaharaadyo Maraykan kasoo looga soo horjeedo meesha hadday ka dhaceen, haddii kale dee Maraykana ninkii dilay. Puntlandna iyadu waxay leedahay ninkaas Maraykanaa dilay. Maraykankuna Soomaaliya oo dhan buu guud ahaan argagixisada kala dagaalama, Daacish buu laayaa, cid walbuu laayaa. Hadda halkaas waa marta Xamar iyo dowladda federaalkuna la kaashaday. Xamar iyo dowladda federaalka Maraykan ayaa warkaas looga fadhiya. Puntland waxay leedahay calashaan ninkaas haddiiba laleeyahay arrintaasaa jirta, dee war Maraykan ka soo baxay oo ku saabsan argagixisaanu dilnay in laga hor yimaado inta badan macquulka maaha caalamka. Dood waa imaan kartaa, laakiin dee inta badan Maraykanku shaabadahayso isagu ciddu ku dhufto waa siduu ugu dhuftay. Marka halkaasa xaalku marayaa. Caaqilka warkiisiina sidaasuu kusoo dhammaaday, iyadoona ognahay inuu dhowrkii berihii ugu dambeysay shaashadaha wararka ee ugu weyn ee Soomaaliya uu ahaa kuwooda ugu hadalhay inta badan, gaar ahaana dadka Puntland ay aada u hadalhayeen, isa soo tarayeen, dadka gobolkana Sanaagna arrintaas aada u karkarinayeen, warbaahinta iyo sidoo kale gudaha ee Puntland aada loo hadalhayay kiiska ninka caaqilka ah ee markaasi lagu dilay duqeynta diyaaradeed. Wuxuu ahaanaya weerar duqeyneed diyaaradeed ugu horreeyay halkaasi ka dhaca, gaar ahaan dhulkaasi, iyadoo markaasi caaqil noocan oo kale hore aan lagu dilin. Al-Shabaab ayaa waxay degan tahay dhulka buuraleyda ee gobolka Sanaag, iyagoo gaar ahaan Calmadow degan. Puntland ayaa dhowaan ka hore sheegtay inay qaadi doonto weerar ku dhan kooxdaasi oo ay dhulka ka sifayn doonto markay kasoo jeesata howlgalka kooxda Daacish ay kaga sifaynayso buuraleyda Calmiskaad. Puntland waxay sheegtay in halkaasi ay ka fulin doonto weerarkaasi ka dhanka Al-Shabaab oo dhulkaasi ku sugan gobolka Sanaag. Waa mahadsantiin akhyaaray. Muuqaalkan like saar, channelkanana subscribe saar. Intaasaan kusoo gabagabaynaya muuqaalkeenna, macluumaadkeenna iyo arrinta ku saabsan wararkeena. Si aad mar walba hesho waa in halkan aad ka war haysaa oo la socotaa. Aragtidiina nala wadaaga. Nabadgelyo.